Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey ayaad ku maqli doontaan iyo xanta dhanka suuqa liibsiga. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like-tana ka iloobin asxaabta. Like-tana waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayaan rajeyn doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha dhanka, waxaanu ku eegi doonaa wareysi uu bixiyey Mauricio Pochettino. Dhowr qaybood ayuuna ka hadlay, waynu eegi doonaa inta ugu muhiimsan. Marka koowaad waxaa wax laga weydiiyey malkiilayaasha soo booqday qolka labiska kooxda kubadda cagta Chelsea markii Axadda 1 gool iyo waxba Aston Villa garoonkeeda Chelsea lagu garaacay. Malkiilayaasha ayaana soo booqdeen. Wuxuu leeyahay, horta ani taasi wax xun uma arka, ayuuna leeyahay macalinka Mauricio Pochettino. Kooxda iyagaa iskale, wayna soo booqan karaan, waxay rabaan wayna dhihi karaan, waynoo qudbeyn karaan, wax walba ayayna samayn karaan. Annagana taasi waxba uma aragna, micnaha qaab xumi uma aragna, maxaa yeelay way fiican tahay in ay nala wadaagaan aragtidooda, ayaynu leeyahay ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Sidoo kale natiijo xuminada Chelsea haysato ayaana wax laga weydiiyey. Kuley waan hubaa in natiijada ee dhinac kale ay u rogi doonto, waan awood ayaana u leynaha, ayuuna leeyahay. Wax walbo sidaan moodaya ma ahan, wax walbo way naga soo horjeedaan markii loo eego. Mashruuca Chelsea aad buu u adag yahay, ayuuna leeyahay. Wax walbana aad bay nagu soo horjeedaan markii loo eego, ayuuna leeyahay. Si fiican ayaan u ciyaarnaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u baahanahnay in aan goolal dhalino. Taas keliya ayaa naga mudan, ayaa naga maqan mooge, wax walbo waa sameynaa, ayuuna leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan u baahnana kalsooni, Mauricio Pochettino. Sidoo kaleetana wuxuuna xaqiijiyey Bruno Saltor, ninkii hore Chelsea oo hal kulan Liverpool ayna ogeen kulan oo Chelsea ku meel gaar loo dhiibay macalinkani, in kooxda kubadda cagta Chelsea uu iskaga tegay. Wuxuu leeyahay Mauricio Pochettino, koley aniga ninkani kama uusan mid ahayn shaqaalihida tababarka, marka waxaan go'aanka ugu fiican isaga ayaana iyo kooxda ayaana qaateen, ninkan uu iskaga tegay, ayuu leeyahay. Mauricio Pochettino ayaana hadalkiisa inta ugu muhiimsan kasoo qaadanay, sida Romano uu soo daawacayo. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti asigana wuxuu qabtay shir jaraa'id, asigoo dhowr qeybood oo kaga hadlay. Waxaynu fiirin doonaa inta ugu muhiimsan. Wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa iyo heshiiska kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ninkaani u saxiixi karo. Markii wax laga weydiiyey, qof walba wuu og yahay in halkaana aan ku faraxsanahay, laakiin tani hadda ma ahan, ayuuna leeyahay, arrin muhiim ah. Wuxuu leeyahay waanu wada hadli doonaa mustaqbalka iyo wuxuu leeyahay waqti dhow ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, micnaha maamulka ninkan waynu ognahay xagaaga 2024 inuu iskaga tegi doono. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Xabi Alonso lagu bedeli karo iyo in kaleeto, waxyaabahaasi ayaana laga weydiiyey ninka lagu magacaabo ee Carlo Ancelotti. Asigoo ka hadlaya wuxuu leeyahay Xabi Alonso, wuxuu leeyahay ciyaaryahankan Xabi Alonso waxaan u noqday tababaro, ayuuna leeyahay. Shaqo fiican ayaana ninkani oo Bayer Leverkusen uu ka hayaa markii loo eego, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Ancelotti. Si fiican ayuuna u fahmay ciyaaraha, waana sababta uu u yahay tababare aad u wanaagsan. Waxaana rajeynaya Xabi Alonso iyo Raul iyo Alvaro Arbeloa inay noqdaan tababara Real Madrid maalin un, ayuuna leeyahay. Waan jeclaan lahaa dhammaantooda in ay kasoo muuqdaan, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, sida Romano uu soo daawacayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Bukayo Saka ayaana laga yaabaa in uu shaki ku jiro labada kulan soo wajahan kooxda kubadda cagta Arsenal, kulan London Derby ee Carabao Cup la ciyaaray Brentford iyo kulanka ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Labadaas kulan ayaana shaki la gelinaya xidiga Bukayo Saka kadib markii uu dhaawac kasoo gaaray kulankii kooxda Spurs 2-2 uu kusoo dhamaaday. Wayna ognahay Declan Rice inuu dhaawacmay, halka Bukayo Saka laba kulan oo soo aadan Arsenalna shaki la gelinayo, maadaama ninkani dhaawac uu qabo, sida ee wararkii leeyihiin, sida Daily Mail ay soo qorayso. Sir Jim Ratcliffe ayaana lagu soo waramayaa in uu dib u haween ku sameyn doono dalabka uu ku doonayo in uu ku iibsado kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoo isku dayayo in uu jibiyo islamarkaana uu kooxda ama uu la wareego ama uu kala wareego qoyska Glazer family. Marka ninkani dalabkii hore uu soo gudbiyey dalab ka badan ayuuna soo gudbin doonaa sida la sheegayo, wuxuuna doonayaa in uu gacanta ku dhigo kooxda Manchester United uu kaga guuleysto ninka lagu magacaabo ninka reer Qadari ah Sheikh Jassim, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Arda Güler oo dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo xitaa ka hadlay Carlo Ancelotti ayaa isla markiiba ninkani dhaawac kaleeto cusub ayaana soo gaaray, ayaana leeyahay dhanka muruqa qaybta ugu dambeyso. Tababarka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ugu dambeeyey ayaana ninkani uu ku dhaawacmay. Sida hadda la sheegayana wuxuu maqnaan karaa ugu yaraan 3 toddobaad ayuuna garoomada ka maqnaan doonaa ninkani. Kulamada pre-seasonka ayuuna qayb ka ahaa Real Madrid wuu ka maqnaa, laakiin Hadda uu dib ugu soo laabtay, haddana dhaawac kaleeto ayuuna ninkaani uga maqnaa doonaa ilaa 3 toddobaad ayuuna leeyahay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhanka transferka xanta haddii aynu fiirino, ish ayay ku haysaa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka England Kalvin Phillips ayayna doonatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxayna doonaysaa inay qadkeeda dhexe ay iska xoojiso, iyadoo laga cabsi qabo in Jorginho uu iskaga tago bisha January kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal ma doonayso in uu duldulaal uu kasii muuqdo, waxayna doonaysaa ciyaaryahankii ka taga booshishankiisa in ay sii haystaan. Haddana xidiga reer England ayayna doonteen Kalvin Phillips, kaasoo boos joogta uusan ka haysan kooxda Manchester City, sida shabakada Fichajes ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa in ay isha ku hayso in ay la soo wareegaan xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Leicester City Wilfred Ndidi. Kaas ayayna kooxda kubadda cagta Barcelona bartilmaameed ay ka dhigteen, xilli keliyii Barcelona aysan ahayn kooxaha qaaradda Yurub ee ilgaar ay ku hayaan xidigani. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa lambarka lixaad, xidigana ayayna u aragtaa in ay soo qaadan karaan. Qorshaha ayuuna ugu jiraa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida shabakada God Offside ayayna kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana miisaamaysa inay u dhaqaaqdo sanadka cusub ama xagaaga bisha January xidiga dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brentford, ninka lagu magacaabay Henry, iyadoo kooxo fara badan lala xiriirinaya xidigani, inkastoo dhaawac dhanka jilibka ECL-ka uu ninkani kaga maqanyaan daafacan bidix kooxda kubadda cagta Brentford Rico Henry lagu magacaabo. Sidoo kaleeto xidigani wuxuuna dalabyo fara badan ka haystaa kooxo Premier League. Manchester United ayaana ilgaar ku hayso xidigan, inkastoo xilligii suuqa ee Manchester baadigoob ay ugu jirtay, kooxaha Big Six-kana ilgaar ayay ku hayaan, sida Football Insider ay soo qorayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaana lagu soo waramaya inuu taageero weyn u yahay xidiga Emery lagu magacaabo ama Warren Zaire Emery, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, wuxuuna doonayaa xidigani in uu qayb ka noqdo heshiiska isdhaafsiga kooxda kubadda cagta PSG uu Bernardo Silva ugu aadaya Paris Saint-Germain. Inkastoo Barcelona uu doonaya xidiga Bernardo, haddana Pep Guardiola taageero weyn ayuu u yahay xidigani, in loo soo gacangeliyo ayuuna doonayaa. Si kastaba ahaatee, ama Bernardo Silva qayb ha laga dhigo heshiiskiisa ama si kale ha loo keeno, xidigani ayuuna doonayaa Pep Guardiola, sida Goal ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Marc Cucurella ayaana sidoo kaleeto la sheegayaa in uu doonayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maxaa yeelay ninkani mustaqbalka dhow wuxuu doonaya inuu iskaga tago. Uu ka niijabay fursad la'aanta kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka haysato, xilli Real Madrid ee la socoto xidigan xaaladiisa, waxayna doonaysaa in ay garoonka Stamford Bridge ay ka kaxayso dhankaas iyo Spain ay kahayso ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkani wuxuu doonayaa inuu iskaga tago, sida The Sun ee soo warinayso. Kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Newcastle ayaana ku dagaalamaya saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus Adrien Rabiot. Xidigani ayaa iskaga tegi kara kooxda kubadda cagta Juventus marka uu qandaraaskiisa xagaagan uu dhammaado, inkastoo Juventus isku dayeyso inay qandaraas u cusboonaysiiso, laakiin labadani kooxood Premier League ayaa ilgaar ku hayaan bisha Janaayo inay u dhaqaaqaan, sida Sky Sport ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa shaaca ka qaaday ama Manchester United ayaa shaaca ka qaaday in ay ka mid ahayd kooxaha ama labada kooxood Premier League ay iska diideen xidiga Joao Felix, in uu koox xidigani kooxaha Premier League iska diideen, sida Manchester United iyo kooxo kaleeto. Laakiin Manchester fursad ayay haysatay xidigani bandhiga fiican kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ka wado, maadaama Manchester United ay qaadan kareen asigoo xidigan ama xataa ay ku qaadan kareen, laakiin way iska diideen. Haddana wacdarada uu dhigaya kooxda kubadda cagta Barcelona waa laga yaabay, marka fursad ayay isdhaafsiisay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana la leeyahay. Taasi misdhigi kartay Manchester United taageera haddii aad tahay in aad fursad isdhaafsiiseen haddii xidigan aad weyseen oo qaab ciyaareedka wacan ku bandhigaya kooxda Barcelona, sida The Sun ay soo warinayso. Halyeegii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Leboeuf ayaa si xun u weeraray ciyaartooyda Chelsea sida Raheem Sterling, Nicolas Johnson, Mykhailo Mudryk iyo Enzo Fernandez iyo ciyaartooy kale kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuuna leeyahay intaad ciyaartooydan, micnaha dhanka ninkan waxa uu la hadlayaa Pochettino, ciyaartooydan ayaana Chelsea oo lacaga fara badan uga fadhiyaan, haddana waxba ma u qabtaan. Intaa lacag haddii aad kasoo bixinaysa ciyaartooydan wax kugu qabanayn ee xataana gool aysan kugu dhalinayn, waxaa kaga fiicneed Mauricio Pochettino ayuuna leeyahay in aad la soo wareegto Harry Kane. Ninkaasi ayaa wax walba kugu qaban lahaa, dhibaatada Chelsea-na dhanka gool dhalinta kaa xalin lahaa, laakiin ciyaartooydan kale xabad uma qabanayo kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu leeyahay Leboeuf ayaan hadalkiisa intaa ku daray, sida shabakada Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino 10-ka ciyaartooy ee ugu goolasha badan Yurub ayaana la soo saaray, iyadoo keliya horyaalada hadda ee fureen, waxaana loo Dagaalamaya kabta Yurub xidiga ugu goolasha badan, inkastoo saan filayo in Haaland xilciyaareedka hore ku guuleystay, haddana waxaa ku tartamaya ciyaartooy fara badan. Harry Kane ayaa ciyaartooy fara badan ku garaacay markii loo eego sanadkani uu weli horyaalada hadda ay furan yihiin in ninka ugu goolasha badan oo qeyb ka yahay ninka lagu magacaabo Harry Kane. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan waa Sir ninka lagu magacaabo Garius, 11 gool ayuuna ku lug leeyahay, 10 gool u dhali iyo hal gool assist uu sameeyey. Ninkan waxaa umaleeyahay in dhankan iyo Jarmalka inay tahay kooxdan Stuttgart. Dhanka kaleeta, Harry Kane ayaa 7 gool dhaliyay, saddex caawin, 10 gool ayuu ku lug leeyahay. 9 gool Haaland ayaa ku lug leh, sideed uu dhaliyay iyo hal uu caawiyey. Victor Boniface lix, laba caawin, sideed. Robert Lewandowski sideed, shan gool iyo saddex caawin. Kylian Mbappe ayaa qayb ka ah, Olivier Giroud, Xavi Simons, Mohamed Salah iyo Lautaro Martinez. 10-kan ciyaartooy ayaa noqdeen 10-ka ugu goolasha badan qaaradda Yurub markii goolasha ay dhaliyeen iyo goolasha ay caawiyeen markii laisku daro. Dasan ayaana soo wareysay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.